Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Khamiisa, bisha Julayna waa 28, sanadda 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo ciidamada Liyu Booliska oo caqabad weyn kala kulmay baacsigii kooxihii argagixisadaha ee soo weeraray deegaanka Soomaalida. Maxay tahay caqabadda ay la kulmeen ciidamada Liyu Booliska iyo weliba xukuumadda deegaanka Soomaalida? Kulan xasaasi ah oo ay wada yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay kulankaasi oo guud ahaanba albaabadu ay u xidhnaayeen ayaa arrimo xasaasi ah laiskula soo qaaday. Arrimihii lagu soo qaaday kulankaasi ayaan idiin haynaa. Iyo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo dhaleecayn xooggan u jeediyey madaxda Afrika. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, xogahan helna ayaa sheegaya in ciidamada Liyu Booliska iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida oo isku diyaarinaya inay qaadaan howlgal lagu baacsanayo kooxaha argagixisada. Wejigii labaad la doonayay in ciidamada Liyu Boolisku ay kaga howlgalaan gudaha dalka Soomaaliya ay guud ahaanba caqabado waaweyn kala kulmayaan dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sida xogahan ku helnay kadib markii laga feelceliyey oo baraha bulshada iyo guud ahaanba meelo fara badan oo kamid ah warbaahinta laga dhaleeceeyay ciidamada Liyu Booliska iyo weliba xukuumadda deegaanka Soomaalida oo la sheegay ama lagu dhaleeceeyay inay xadgudub ku tahay in ay ciidamada Liyu Boolisku usoo gudbaan xuduudka dalka Soomaaliya. Waxaana horey ciidamada Liyu Boolisku ay ugu sheegeen xukuumadda dalka Soomaaliya in amniga xuduudka ay sugto ama guud ahaanba ciidamada Liyu Boolisku ay iska fogeyn doonaan kooxahaasi argagixisada oo mar kasta weerar kusoo qaadi doona gudaha deegaanka Soomaalida haddii aanay ciidamada Liyu Boolisku aanay sii dabagelin oo guud ahaanba aanay ka fogeynin xuduudka ay la leeyihiin Soomaaliya. Xukuumadda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa sheegay in kooxahaasi ay markasta weerar kusoo qaadi karaan deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay ciidamada Liyu Boolisku sameyn doonaan howlgalla baacsi ah oo ay kala qayb qaadan doonaan ciidamada dalka Soomaaliya. Ciidamada Liyu Boolisku keligood kama howlgeli doonaan dalka Soomaaliya gudihiisa, balse waxa ay doonayeen inay garab siiyaan ciidamada militariga ee dalka Soomaaliya iyo weliba ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcadka oo la doonayay inay si wada jir ah iskula howlgalaan si loo soo dhammaystiro ama guud ahaanba loo fogeeyo kooxahaasi dhibaatada xoogga badan ku haya gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba deegaanka Soomaalida ee dariska la ah dalkaasi Soomaaliya. Si kastoo ahaataba, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa hadal ka soo yeedhay waxaa loo qaatay si kale ama dadka qaar ay u fasirteen in guud ahaanba xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan u muuqata mid guud ahaanba kasii fogaanaysa xiriirka ay la lahayd dowladda Itoobiya, kadib markii xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay dhinaca saartay waddankaasi Masar oo laogyahay inay si weyn isku hayaan dowladda dalka Itoobiya. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa sheegay in dagaalka lagu soo qaaday dalka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida, uusan ka marhnayn dagaalka webiga Niil, kaasi oo loo fasirtay in Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu ula jeedo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligan xiriirka la sameysatay dowladda Masar in ay ka dambeyso dagaaladaasi. Arrimahaas ayaa la isla dhex marayay, waxaana taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo xukuumadda deegaankaba ku eedeeyeen in guud ahaanba aanay usoo tallaabi karin xuduudka Soomaaliya iyo dhankaasi waddanka Soomaaliya ayna ka howlgeli karin. Caqabadaas ayaa la sheegay in ciidamada Liyu Booliska iyo weliba xukuumadda deegaankaba ay kala kulmi karayaan kooxahaasi argagixisada ee cidna aan u aabayeeleynin, guud ahaana cid ay la heshiis yihiin aanay jirin, oo shalay oo ugu dambeysay guud ahaanba qarax weyn ka riday magaalada Marka oo ay ku dhinteen dad aada u tiro badan. Madaxweynaha Hirshabelle laftirkiisu waxa uu sheegay inay qaadi doonaan howlgallo ka dhan ah kooxdaasi Shabaab, balse waxay u muuqataa in guud ahaanba howlgallada ay mas-uuliyiinta Soomaalidu ku dhawaaqayaan ayna hoos usii daadegsanayn oo lugaha la qabanayo, lamana oga cidda sida rasmiga ah ula shaqeynaysa ama dhinaca ugu haysa kooxahaasi argagixisada ee lugta qabanaysa howlgal kasta oo la doonayo in lagu soo ciribtiro oo guud ahaanba kooxahaasi lagu tirtiro. Haatan aan eegno Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan albaabadu u xidhnaayeen waxa ay ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliya. Kulankaasi oo guud ahaanba warbaahinta loo diiday ayaa waxaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka wada hadleen sidaan xogaha ku helnay.
Soo dhisidda golaha wasiirada ama xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha oo kulamo wadatashiya maalmahan la lahaa qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa uu uga xog warramay madaxweynaha halka ay marayso hawsha dhisitaanka xukuumad tayo leh oo ka jawaabaysa arrimaha mudnaanta leh iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaa soo dhowaaday xilligii la magacaabayay xukuumadda cusub, iyadoo 10kii cisho ee loogu daray ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay xilligan ku sii dhowaanayaan in ay dhammaadaan. Ra'iisul wasaarahana laga doonayo inuu si deg deg ah u soo magacaabo xukuumaddiisa oo guud ahaanba u muuqata in waqti dheer ay qaadatay. Arrimaha dibdhigay in xukuumadda la magacaabo ayaa waxa ay dadka qaar ku dhaleeceynayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safarro aan kala joogsi lahayn uu waddanka dibaddiisa ku aadayay, taasi oo ra'iisul wasaaraha fursad u siin weyday ama uu fursad u heli waayey inuu madaxweynaha la kulmo oo ay ka wada xaajoodaan soo dhisidda xukuumadda iyo weliba golaha wasiirada. Arrimahaas oo isbiirsaday ayaa la sheegayay in ay dib u dhigeen in uu ra'iisul wasaaruhu xukuumaddiisa soo magacaabo, balse waxa ay xilligan u muuqataa in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo magacaabi doono xukuumaddiisa. Waxaana ra'iisul wasaaruhu uu sheegay in uu mar walba ku howlan yahay uuna doonayo inuu soo magacaabo xukuumad tayo leh oo aada looga fikiray, ayna noqonin kuwii hore oo kale oo waxyaabo fara badan ay kaga duwanaan doonto. Waa laga warsugayaa ra'iisul wasaaraha iyo cidda uu keeni doono iyo weliba golihiisa wasiirada. Haatan aan eegno madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa si weyn u dhaleeceeyay hogaamiyaasha qaaradda Afrika xilli uu ka jawaabayay su'aal ku saabsan dalka Ukraine, isagoo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda dalka Cameroon. Macron waxa uu soo hadal qaaday guud ahaanba waxa uu ku tilmaamay munaafiqnimada qaaradda Afrika, isagoo sheegay in qaaradda Afrika hogaamiyayaashoodu inay diideen in ay u codeeyaan ama guud ahaanba ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan duulaanka uu Ruushka ku qaaday waddankaasi Ukraine. Qaar ka mid ah dalalka Afrika ayaa ka gaabsaday inay dhaleeceeyaan duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalkaasi. Bishii Maaj 17 dal oo Afrikaan ah ayaa ka aamusay codayntii ka dhacday Qaramada Midoobay ee lagu cambaareeyay duulaanka Ruushka. Emmanuel Macron ayaa hadalkan sheegay xilli uu la kulmayay madaxweynaha dalka Cameroon Paul Biya. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu sheegay in qaaradda Afrika laga doonayo in guud ahaanba ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan arrintaasi iyo weliba dagaalkaasi ka socda dalkaasi Ukraine, isagoo sheegay inay saameyn toosa uu ku yeeshay qaaradda Afrika dagaalkaasi, islamarkaana uu si ba'an u saameeyey, lagana doonayay in wadamada qaaradda Afrika ay guud ahaanba taageeraan dadaalka lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadaasi. Walow qaaradda Afrika aanay taageerin dagaalkaasi uu sii socdo, haddana waxa ay guud ahaanba codkooda kala gaabiyeen in ay ku biiriyaan wadamada reer galbeedka. Arrintaasi ayaa lagu maagaya Afrika oo waxaa la leeyahay maxay noo soo raaci waayeen, markii horeba annaga ayay nala socdeene. Waxaana Afrika ay u muuqataa inaanay weliba ka xoroobin guud ahaanba gumaysigii reer galbeedka ee kolba dhinaca ay doonayaan inay boorsada ugu qaataan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.